إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، من تفسير آيات وكلمات وجمل من سورة النور. قال في قوله تعالى: من خلاله. Waa aayadda 43. Shiikhu caadatan aayaadku siday isugu xigaan uma tartiibiyo, ee hadba lafdi unbuu soo qabsan. قال تعالى: ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. إذن lafdigu rabaahi sheikhu فترى الودق يخرج من خلاله, lafdigaa weeye. Alam tara, miyaadan ogaanin qofkaagan lala hadlayow, anna Allaha alle yusji saxaaban, dariir inuu soo kaxaynayo oo xagga ka keenayo, xagga ka keenayo, xagga ka keenayo, isu imanayaan. Suma yu'allifu baynah, markaabay isu imanayaan daruurihii oo daruuro xoog badan oo culus oo biyo xambaarsan bay noqonayaan. Suma yajcaluhu rukaama, markaabuu ka dhigayaa waxayse saarsaaran, nacam, oo markaa roobku imanaya. Fataraa, waad arkaysaa, alwadqa ay almatara, matarkiiyo yakhruju ka soo baxayo, min khilaalihi ay min khilaali almatari wa wasatihi, daruurihii mutaraakimka ahaa ee lakaba lakab dul saarnaa oo dhexdoodii biyuhu saa uga soo shubmayaan ayaad arkaysaa. Laba jihaba waxbaana lakaga tusinayaa. Awalan waa nimcatun cadiima oo Ilaahay ugu nicmeeyey addoomihiisa. Roobku nicmada uu leeyahay waa garanaynaa, soo ma? Roobku waa nooleeye. Midda kale, aayadda Rabbi casa wajalla, daruurahaas markay isu tagtagaan siday u waaweynaadeen oo biyaha badan u xambaareen, iyo markaan annagu hadda dhul dhex marayno caad yar oo qiiqa weeye, biyuhu xaggay uga jiraan, sayse biyaha u celiyaan.
Maaragta, yacni aaya min aayaati illaah oo inaan Ilaahay u sallimno nidhaahno subxaana man allafa asaxaab aanu nidhaahno mooye, wax kale nooma furna. Marka wuxuu yihi fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, ay min bayni adcaafi asaxaab. Ilaa saxaabkii waa daruuro, waa lakabyo isi saaran, waa dicfi, waaxid, itnayn, halaaa, saasoo kale weeye. Wamaca daalika haddana dhexdooda roobkii ka imanayaa. Isla aayadda aakhirkeeda sanaa barqihi fii qowlihi tabaaraka wa tacaala yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Sana waa daw'a weeye, iftiinka qawiga ah ee hillaaca ka baxaya. Ila roobku marka uu da'ayo daruurtu hillaac badan bay sii daynaysaa, soo ma? Hillaaca marka iftiinkiisa iyo nuurkiisu waa qawi. Markuu wac yidhaahdo damo, indhahaba inuu dafaya baad mooddaa, waxbaba uma jeedid. Taasina waxay ku tusinaysaa biquwati almatari wa kasratihi, roobka awooddiisa iyo sida uu u badan yahay. Sanaa barqihi, yacnii wuxuu sigayaa hillaaca iftiinkiisu inuu indhaha dafo. Nacam. Idan kalimatu sanaa barqihi wa huwa adiyaa, waa iftiinka xoogga badan ee hillaacu bixinayo. Mudciniin lafdigaas waa aayadda 49. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Waxaa ka horreeyey waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Munaafiqiintii baa laga hadlayaa iyo cidda aan xaqa rabin oo idil, cidda aan xaqa rabin oo idil. Waxaa weeyaan sifadoodu waa sidaan. Waidaa ducuu, haddii loogu yeedho, ila Allaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa, yacnii alle yeeritaankiisa loogu yeerayo ilaa kitaabihi weeye, rasuulkana ilaa sunnatihi weeye. Ilaa xukunkii xaggee ku jiraa? Innaga hadda wakhtigan aan joogno Rabbi noo waxyoon maayo, rasuulkiina nama dhex joogo. Xaggeenu doonanayna marka? Ilaa kitaabi illaahi wa ilaa sunnati rasuuli illaah. Haddii loogu yeedho marka liyaxkuma baynahum, iyaga dhexdooda khusuumada ah in lagu kala saaro, idaa fariiqun minhum, waaba iyadoo fariiq iyo jamaaco ka midihi mucriduuna ay ka jeesanayaan, ay diidayaan. Reer baadiyaha waxay yidhaahdaan, waxay ku maahmaahaan, xeerataa dhaqane xugunsato waa halaagsantay. Macnuhu xugunsato sharcigii bay u xuguntameen. Qofkii markaa saaxiibulxaqa ahaana xaqiisii baa la siin, kii saaxiibu baatilka ahaana waa laga joojin. Iyaguse maxay rabaan? Taalac naasil in wax la isu keeno, soo ma? Waxay kaloo yidhaahdaan shareecadu waa goroyo laqa, naga daa shareecada, xeerka aan aadno, maxaa noo xeera annagii reer hebel, maxaa noo xeera? Waxa maanta jiraan ogaa ambalaan haddaan dib ugu noqonno, nafta la dilaahi diyadeedu waa 100, soo ma? Waa la imaanaya, waxaa la leeyahay 100-ka soo ma aha. 100-ka waxaa weeyaan boqolkiiba horta 40 tuur. Maxaa haray? 130. 130-kana waxaa lagu qaymaynayaa 60-kii 30 ka mid aha lagu qaymaynaya, wax la mida ama ka yar. Ree hebel iyo ree xariir iyo waxaasaa loo goynaya. Waxaasoo idil maya, waxaasoo idil maya. Fa acdi kulla dii xaqin xaqah. Qaynuunka islaamku waa saas, cid kastoo xaqle xaqeeda sii. Haddii marka loogu yeero fariiq ka midihii way jeesanayaan. Wa in yakun lahum alxaqu, markay ka jeesanayaan ay diidayaan, Waa markii ayaga xaqa lagu leeyahay waaye. Wain yakun lahum alxaqu, hadday xaqa leeyihiin, ya'tuu way imanayaan, ilayhi ay ila Allahi wa ilaa rasuulihi, ilaa kitaabi illaahi wa ilaa rasuulihi, mudciniin ay munqaadiin, iyagoo ogol, ilaa xaquu leeyahay og yahay, soo ma? Markii xaqa uu leeyahayna waa ogol yahay, markii xaqa lagu leeyahayna ma ogola. Soomaalida waxyaalaha ku aragna waxaa ka mid ah, markuu isleeyahay xaqaad leedahay, shareecada aan aadna uu leeyahay, shareecada aan aadno. Hadday shareecadu ka xukunto, wadaadkii xukumay iyo shareecadii oo dhan buu najaasayn. Wadaadkii waxaa la leeyahay waa qabiilayste, maaragta, eex badan weeye, ma ogolin aniga sharcigiisa wuxuu xukumay midna ma ogolin, wixii dhammaaba waa diidayaa. Markaa ka bacdi waxaa waa Soomaalida aniga ka hadlaya, cid kale maaha, Soomaalidan ka hadlaya, ilaa annaga cudurka iyaga yaqaan naqaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdeen, war wadaad yahow, aayadahan hore u soo degay maxaa dadka ugu dabaqaysaa? Qaacidaa jirta culammadu ay yidhaahdaan, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababtu hadday munaafiqiintii muslimiinta wakhtigaa joogtay ay ahayd ama kufaartii ay ahayd, annaga waxba kuma lihin miya? Annaga waxba kuma lihin? Waa ku leenna, waa ku leenna. Qur'aankuna sidiisaba iyo axkaamtu wasfigay ka hadashay, magac kama hadasho. Wasfigaa qofkii la yimaada aayaddu way qabsan. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Nacam. Ayib, marka mudciniin macnaheedu waa maxay? Ay munqaadiin, mutiiciin, iyagoo munqaadiinuhu ordaya bay ku iman. Nacam. Yuqaalu lilmustakhdi mudcin. Mustakhdi waxaa la yidhahdaa qofka munqaadiga ah ee hoggaansan in waxba kugu khilaafi karin. Maalan ka soo qaad qof maxbuusa, qof maxbuus oo xabsi ku jiro, askarigu wado, askariga ma khilaafi karaa? Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa mudcin. Nacam. Marka markay xaqa leeyihiin waa soo ordayaan, waa imanayaan. Qowluhu ashtaatan. Nacam, waa aayadda 61aad. Qowluhu tacaala: laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj walaa cala anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum ilaa aakhiri alaaya, ilaa laga soo gaaro laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan. Laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun ay ismun wa xaraj, ismi iyo xaraj dushiinna ma ahaanin, an ta'kuluu inaad cuntaan, jamiican adinkoo wada jira inaad wax wada cuntaan, aw ashtaatan ama adinkoo keli keli ah. Aayaddu marka sababbay lahayd. Sababtu waxay ahayd qabiil qabaa'ilka Carab ah ka mid ahaa ayaa caadadoodu waxay ahayd inaynan keligood wax cunin. Qofku keligii wax ma cuni jirin. Haddii cunto loo keeno wuxuu sugayaa marti socota oo wax la cunto. Hadduu waayo maalintaa waxba ma cunaayo.
Aayaddan baa marka soo degtay: laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan. Waxa idinla cuna haddaad weysaan, keligan haddaad cuntaan laa xaraja. Taasina waxay ku tusinaysaa karamka, karam bay ku tusinaysaa. Dadka hadda maanta jooga dhaqankaas waxaan ku maqlay Suudaanta, waa dad cajiiba, xaafadda wada deggan, meel ay isugu yimaadaanoo nin walbaa gurigiisa wixii laga kariya la keenaa jira. Waa la isu imanayaa, waa la wada cunayaa. Dadka martida dariiqa maraya, tacaal yaa zool unbaa la leeyahy, waa la fariisinaa. Makhaayad hadduu yimaado waa la isku darsanaa, iyadoo la cunayo midaa imaanaya gacantuu la gelinaa, wuxuu rabayna waa dalbaya, waa lagu daraa soor iyo bariis iyo maharag, waa la isku daraa, waa la wada cunaa. Nin baa ii sheego, wuxuu yidhi nin Suudaanahoo makhaayad hortaaganaan u imid buu yidhi. Marhaan war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi waan qadayn rabay, cid ila qadaysaan sugayaa. Annagu maba naqaanaba, waaba la dhuumanayna, waa lasii jeesanaynaa. Mid baa markaa ii sheegay arday ahaayoo ka dhigan jiray jaamacad, ka dhigan jiray makhaayad maaragtay midhaa jaamacaddu lahayd. Wiil Soomaaliyahoo wax cunayo, keliga cunaya, baa gabari soo ag martay. Saasay inta u fiirso gacanta ku sayrtay bay tiri ya'kulu waxdahu kalkalbi ay tiri uu yidhi. Waaba cayba, caybayba agtooda ka tahay maaragta. Marka waa karam, laakiin ilaa haada alxaddi la gaarsiiyo oo qofkii wax la cunaba hadduu waayo oo gaajadiisa la seexdo, taabaa marka aayaddu bay leedahay. Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan ay mutafariqiin. Ashtaatan wa shataa wa shataatun wa shattun waaxid. Tasaariiftaasoo dhan waa keli keli weeye. Wa qaala Ibnu Cabbaas suuratun anzalnaaha, saa wuxuu ku fasiray bayannaaha, waa suurad aan caddaynay, aan soo dejinnoon caddaynay. Wa qaala gayruhu sumiya alqur'aanu lijamaacati asuwar. Suurad iyo suurad iyo suurad markii la isu geeyo waa qur'aan, soo ma? Wa sumiyat asuuratu, suuraddana waxaa lagu magacaabay suura liannaha maqtuucatun min alukhraa, ay munfasilatun min asuurati alukhraa. Suuraduhu suurad kasta waa munfasil, waa goonideeda, soo maa? Maxaa suurad loogu magacaabay? Liannaha maqtuucatun can alukhraa, ay munfasilatun canha. Labada suuradoodna waxaa u dhexeeya oo loo kala yaqaano oo kala faslinaya basmalada. Falamaa qurina bacduha ilaa bacdin, markii suurad suurad kale loo geeyo, suurad kale loo geeyo, suurad kale loo geeyo, la jamciyo, jamaca muxuu noqday marka? Summiya qur'aanan, sumiya qur'aanan. Idan kelimatu qara'a laba macnay leedahay. Qara'a oo bimacnaa talaa'a, maaragta qiraa'a markii la yidhaahdo tilaawa waaye, soo ma? Iyo bimacnaa jamc, jamac. Hadda qur'aanka qur'aan waxaa loogu magacaabay labada dhinacba waa noqon kartaa, liannahu matluwun kow, aw liannahu majmuucun, waa majmuucatun min asuwar oo la jamciyey waaye. Marka macnahaas weliba shiikhu wuxuu raadsanayaa macnana waa macno la fahmayo, dadkao dhan uu fahmahayo. Qiraa'adu inay tilaawo tahay dadkao dhan baa fahmahaya, laakiin inay jamci tahay dad yaroo luqada carabiga yaqaanaa fahmahaya. Saasuu u keenay marka macnahan, markaasuu u soo deliishada aayaddan.
Wa qowluhu tacaala ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Nacam, faإida qara'naahu fattabic qur'aanahu, ay ina calayna jamcahu, ay ta'liifa bacdihi ilaa bacdin, ta'liifa bacdihi ilaa bacdin. Qur'aanka in qaarkood qaarka kale loo geeyo, loo dumo, dee Ilaahay baa sameeyey, sidaa u sameeyey. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Faidaa jamacnaahu, haddaan ururinoon jamcinno, wa allafnaahu, aan isu geyno, fattabic qur'aanahu, ay maa jumica fiihi. Laba macno waa lagu fasiraa. Macno waxaa caddaynaya xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas oo Bukhaariga ku yaallay. Bukhaariga uu nagu soo maray fii awali Albukhaari, fii awali alkitaab.
Duq alxabashiya aaway kan
Nacam, haa, lafdu mishkaat. Wa qaala Sacd bnu Ciyaadin Athumaaliyu, Sacad ibni Ciyaad ninkaa la yidhaahdo waa taabici. Athumaaliyu, Humaal waxaa loo nisbeeyey qabiilo la yidhahdo Humaal, wa hiya qabiilat min Alasdi. Asdi waxaa weeyaan waa qabiilo weyn oo Yaman ah. Waliajli dalika culummada qaarkood, nin la dhihin jiray Sheekh Xamaad Alansaari oo culummadii waaweyneedee Madiine ka mid ahayd, hadda waa geeriyooday raxmatullaahi calayhi, laakiin nololaan ku gaarnay. Nin shiikhahoo caalima buu ahaa. Asalkiisuna wuxuu ka yimid Maali, Garbi Ifriqiya mise shimaal Garbi Ifriqiya, Maali halkaa buu ka yimid. Culimmadii waaweyneeda uu ahaa. Waa nin Afrikaanka iyo aad u yaqaana, iyo isagoo noo sheekaynaya wuxuu ugu yidhi, annagoo, wuxuu yidhi, inta ka soo lugayna awr baan wadannaa buu yidhi, dacwaan gudanaynaa buu yidhi, Maali ilaa waxaan soconnay buu yidhi Masawac aan tagno yidhi. Taasaana carabkiisa afkiisa baan ka hayaa, aaduu u yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi dadkan Soomaalida, Asumaali waayo sooma Somaali asalkeedu waa Thumaali, laakiin Soomaalidan sa'da karin buu yidhi, siinkaa u sahlan uu yidhi. Soomaalidu sa'da ma karto, siina u sahlan uu yidhi. Marka Thumaaligiibay waxay ka dhigeen buu yidhi Somaali. Marka asalkoodu halkaasuu ka soo jeedaa buu yidhi, waana qabiilkaas min qabaa'il Alasdi min Alyaman. Intaasina waa macluumaad, waxa ka saxaya waxa kale ma naqaan. Soomaalida waayahan hadba meel baa qolaba qolay sheegataaye, hadba meel baa loo kaxeeyaaye, soo ma aragtid? Runtii taariikhda intaan hadda ka akhriyaba, magacan Soomaali goormuu soo bilowday lamama yaqaano. Qarnigii toddobaad nin la yidhahdaba Ibnu Batuuta oo raxaal ahaa, Zaylac iyo Muqdishoba wuu sheegay, dadka degganna waa sifeeyey, waa geelley buu yidhi. Meelahay xoolaha ku qashaanna waa meel wasaq badan oo dhiig badan uu ilaa yomina hadayna daba socotaa taas. Soo maa waliba qolada Xamar joogtaahi waa cagcad yihiin buu, kabala'aanay socdaan buu yidhi. Waxaan aniga soo gaaray iyadoo maqaayadaha Muqdisho kabala'aan looga shaqeeyo, oo ninka kabalyeerigaah uuna kaba qaadanayn. Waa dhici jirtay kabala'aanta wila waa jirtay, soo ma aragtid? Marka wuxuu leeyahay bayna Zaylac wa bayna Muqdisho, muxuu ahaa Muqdisho, saas uu leeyahay, inta u dhaxaysa qabaa'ilu Barbar baa deganaa buu leeyahay. Muqdishona qabaa'ilu Barbar iyo Zunuujta waa dadkan Baantuuga, waa meesha iska galaanay ahayd, saasuu u leeyahay.
Marka magacaas hadda inta degani waa intaa Zaylac ilaa Muqdisho ayaa degan, Soomaaliya degan, soo ma? Barbariyiintuna asalkooda waa dadkan hadda degan. Maalina way degan yihiin, qarbi Afriqiya way degan yihiin, laakiin Mauritaniya iyo meelahaasay u badan yihiin dadka barbariyiinta la yidhaahdaa. Maaragta, maa nadri, ma halkaasaan joognaa. Qolo kale waa arkay leh Soomaalidu waa fasiilatun min Asuudaan, waa qayb Suudaan ka baxday, saa ku qoraya waa arkay. Magacan Soomaaliya horta goormuu soo bilowday? Iyada naftiisa u baahan. Marka qolaba meel baa lala aadaa, maaragta, qolaba meel bay la aadaa. Qola waxay leeyihiin Soomaaliya waxay ka timid Soomaal, maaragta, geela Soomaal. Waa takhwiim taasi oo hadda macno ma laha. Laakiin sheikhaas, Sheekh Xamaad Alansaari, waa dadka ansaarta ahaa waa Sheekh Xamaad Alansaari, wuxuu yidhi magacan Soomaalidan fa'da karin buu yidhi ee Athumaaliyu, nin halkaa ka yimid oo ahaa magacaa lagu loo bixiyey, laqab looga dhigay, nisbo weeye qabiil, waana qabiilatun min Alasdi buu yidhi, oo Yaban ah. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Marka hadda xadiidkaanan ku xusuustay ninkan shiikhan Sacd ibni Ciyaad Athumaali, qabiilkaa buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi almishkaat, maaragta, mathalu nuurihi ka mishkaatin. Almishkaatu alkuwa, waa dariishadda aan daloolin. Darbigan dariishad yaraa laga dhex qodi karo oon dibadda u bixin, soo ma? Marka haddii shay nuura la saaro, iftiinkeedu zaa'id buu noqdaa. Nacam, alkuwa waa dariishadda aan lahayn, muxuu ahaa, aan daloolin weeye. Bilisaani alxabasha, asalkeedu luqa alxabashi bay ahayd, laakiin Qur'aanku luqa alcarabiyuu ku soo degay oo luqo kale kuma soo degin. Ee Xabashida iyo Carabtu xiriir bay lahaayeen, sidaa darteed kelimaad badan ayaa la tacriibiyey oo luqa alcarab noqotay. Markaa kabacdi baa Qur'aanku ku soo degay bacdamaa asbaxat luga carabiya, soo ma? Kelimaadka Soomaaliga hadda haddii la raadiyo, luqooyin badana laga helaya, luqooyin badan baa laga helaya. Nacam, Sawaaxiliga waa sidoo kale, luqooyin badana laga helaya oo kale. Nacam, Carabi baa ku jira oo Hindiya ku jira oo intaasoo luqo isu timid weeye. Luqooyinku qaabkay u samaysmaan waa qaab cajiib ah runtii. Marka asalkeedii ha ahaato luga alxabashiya, laakiin tacarabat. Wa qowluhu tacaala ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, ay ta'liifa bacdihi ilaa bacdin, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah, ay faإida jamacnaahu waallafnaahu fattabic qur'aanahu, ay maa jumica fiihi. Laba macno weeye. Marka macnaha hore, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama caadadiisa waxaa ahaan jirtay fii awali alamri waxyigoo ku socda buu la akhriyi jiray. Kaana yuxarik lisaanahu maca almalak. Markaasaa la yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ha dhaqaajin bushimahaaga, ha dhaqaajin, dhegayso oo keliya adoo degdegsanaya. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markii malagu akhriyo oo uu dhammeeyo, akhri, maaragta, adigu akhri. Marka annaga inna calaynaa jamcahu wa qur'aanah, inaan kuu jamcinno oon qalbigaaga ku jamcinno oon ku korsiinno akhrintiisa annaga dusheedata. Khalaas, waliajli dalika nabigu sala allahu alayh wasalama waa dhegaysan jiray. Markii waxyigu ka go'o wuu akhriyaya, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taa waa macno. Macno kale oo hadda uu shiikhu u soo deliishaday, faidaa jamacnaahu ay allafnaahu, maaragta, aayatan ilaa aaya ilaa aaya ilaa aaya, suuratun ilaa suura, waa bimacna aljamci weeye. Marka saasuu u jeedaa. Fattabic qur'aanahu na waxaa loo jeedaa axkaamtiisa iyo mawaacidiisa iyo macnihiisa raac.
Nacam, sidaana waa macno kale, waa macnaha uu soo qaadanayo sheikha uu soo qaatay, uu raba inuu ku baraarujiyo. Waliajli dalika uu sheikhu leeyahay shaarixa, bal fiiri sharaxa sadarka ugu dambeeya: ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, alqasdu min iiraadi hada wma bacdahu bayaanu ana alqur'aana mushtaqun min qara'a bimacnaa jamaca. Maqsuudka aayaddan hadda uu Imaamu Albukhaari u keenay uu ka leeyahay waa inuu ku tusiyo kelimatu qur'aan in laga soo qaatay min qara'a oo bimacnaa jamaca ah. Intaa buu ka leeyahay marka. Ayib, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, ay faidaa jamacnaahu wa allafnaahu, haddaan qur'aanka jamcinno oon isu geegayno, fattabic qur'aanahu ay maa jumica fiihi, wixii la jamciyey. Marka bimacnaa jamaca laa bimacnaa qara'a talaa buu yidhi. Tala min atilaawa looma jeedo hadda, ma qaabka u soo deliishanayo, ilaa waxaa weeyaan kalimatu qara'a ama qur'aan ima min atilaawa wa ima min aljamci, labadaba waa loo isticmaalaa. Marka min aljamci inay tahay buu halkan ku burhaaninaya. Markaasuu waa kana fiiri marka: facmal bima amaraka wantahi cama nahaaka allaahu. Fattabic qur'aanahu maxaa loo jeedaa? Facmal bima amaraka bihi fiihi, wixii Ilaahay qur'aankan uu kugu amray samee. Wantahi camaa nahaaka allaahu fiihi, wixii uu kaa nahiyey qur'aanka dhexdiisana ka har. Nacam. Wa yuqaalu laysa lishicrin qur'aanun, ay ta'liifun. Shicirka naftiisu waa beyt beyt kale loo geeyey, sooma looma isticmaalo ta'liifkiisa macnaa qur'aan looma isticmaalo, qur'aanka keliya unbaa loo isticmaalaa un keliya. Nacam. Laysa lishicrihi qur'aanun, ama waxay u wadaan oy u jeedaan qof shaacirahoo shicirkiisa la durayo, shicirkiisu ta'liif ma leh, waa jacbur. Shicirka soo aqaafiye iyo male iyo gabaygu wuxuu leeyahay xibnuu leeyahay. Marka qofkii shicirkiisa la naqdinaya waxaa la yidhahdaa laysa lishicrihi qur'aanun, yacni shicirkiisu munadam qaafiye leh ma ahane, waxaa weeye ta'liif ma leh, waa markii la durayo weeye. Wa sumiya Alfurqaan marka, wa min asmaa'i alqur'aani Alfurqaan badala alqur'aan. Maxay ku kala duwan yihiin fa iyo qaaf? Inta kale waa isaga mid, soo ma? Alqur'aan, Alfurqaan. Wa sumiya Alfurqaanu liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatili, xaq iyo baatilku kala saaraa. Limaada sumiya alqur'aanu qur'aanan? Liannahu jumica bacduhu ila bacdin, soo ma? Limaada sumiya bilfurqaan? Liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilku kala saari. Wa yuqaalu lilmar'ati maa qara'at bisalan qatu. Macnihii weli wuxuu daba joogaa qara'a oo bimacnaa jamaca ah. Wa yuqaalu lilmar'ati, haweenayda waxaa loo yidhaahdaa, maa qara'at ay maa jamacat bisalan qatu. Saluhu waa maxay? Waa gabadha riximkeeda waaye. Riximka markii uur galo waxaa ku jira ilmihii iyo mashiimadii. Mashiimo waxaa la yidhahdaa jira, waa mandheerta waxaan annagu u naqaano. Mandheertu macno weyn bay leedahoo waa meesha ilmuhu ka quutaan, ilaa xididka ilmuhu xudunta uga yaalla xaggee galaa? Mandheertuu galaa, soo ma? Soo saas ma lama yaqaano. Hooyooyinkaan weydiinaynaa marka, umulisooyinka, soo ma? Meesha ilmuhuna waxay quutaan dhiigga hooyada intay uurka ku jiraan, xuduntayda ka qaataan, maaragta. Marka maxaa riximkii ku jira?
Mandheertii iyo ilmihii baa ku jira, soo maa? Marka midda aan riximkeeda aan ku kulmin oon ku jamcin mandheer iyo ilmo waa madhashada, soo maa? Waa madhashada, middaan waxba dhalin weeye, ama midda ugubka ahayn weliba la guursan, soo maa? Markaabaa waxaa loo yidhaahdaa haweenayda, waxaa loo yidhahdaa maa qara'at, ay maa jamacat, ma aynan jamcin bisalan qattu, yacni mandheer iyo ilmihii riximkeeda kuma jamcin. Maaragta, labay mid noqone marka, midaan dhalinba asalba iyo mid ugubahon weli la guursan. Nacam. Ayib, marka mid ugubahon weli la guursan hadday tahayna waa ammaan. Middaan dhalini maxay tahay? Ma ammaana mise waa cay? War ka fogow weeye, ha guursanini, ilaa ilmaad doonaysaaye. Ya, waa digniin, maaragta. Middanina waa ammaano, waa cafiifa weeye, way dhowrsoon tahay, daahira. Nacam, waa middaan weli ugubka ah. Marka muxuu rabaa cibaaradan oo luga alcarabiya mahmaahyadooda ah oo qara'a loo isticmaalay, bimacnaa jamaca loo isticmaalay waa. Ayib, marka wuxuu u jeedaa ay lam tajmac fii batniha waladan wasalan. Ilaa sala waxay la socotaa mandheertu, ilmahay la socotaa. Ilma la'aan mandheeri ma samaysanto, soo ma? Weli ajli daalika ilmihii ma dhasheen, haa, mandheertiina waa baxaysaa, iyaduna waa baxaysaa, soo ma? Khalaas. Ayib, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa fii qowlihi tabaaraka wa tacaala suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, soo ma? Faradnaaha waa qiro, faradnaaha bitashdiid alraa, macnaheedu maxay noqonee? Anzalnaa fiiha, ay fii hadihi asuura, faraa'ida mukhtalifa, faraa'id badan. Ficlan suuraddu waa suurad madaniya, axkaam badan bay ka hadashaa, axkaam badan bay ka hadashay. Nacam, oo weliba xukmu alzaani waالzaaniya, xukmu allicaan, qisadii qisatu alifki, iyo axkaam badanay ka hadashaa. Marka macnaheedii waa maxay? Anzalnaa fiiha, suuraddan waxaan soo dejinnay, dhexdeeda ku soo dejinnay faraa'ida mukhtalifatan, faraa'id kala duduwan. Waa haddii ra'da aan shaddo yeelno, faradnaa aan dhahno. Waman qara'a, qofkii akhriyey faradnaaha oo ra'da fududeeyey, yaquulu, wuxuu Alla odhanayaa faradnaa calaykum, korkiinna baannu ku farad yeelnay, ay axkaaman fiiha, axkaamtaan soo socota, wa calaa man bacdakum, iyo cidda idinka dambaysaba. Yacni marka axkaamtan aayaddan markay soo degaysa saxaabadii joogtay may khaas ku tahay mise ummaddoo dhan ilaa qiyaami saaca annagay farad nagu tahay? Ayib. Wa qaala Mujaahid aw الطifli aladii lam yadharuu. Aayadda 31 ee suuraddan waxaa laga hadlayey haweenka iyo xijaabkooda. Haweenka keliya mehe, raggana waa sidoo kale. Aayadda Ilaahay wuxuu ku bilaabay waqul lilmu'min, maxaa ka horreeyey? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Nebiyow, mu'miniinta Alle iyo aakharaba rumaysan iyo ambiyada iyo kutubta iyo sharciga Rabbi rumaysan, waxaad u tidhaahdaa Alla wuxuu idin leeyahay yaquduu, ha laabeen, min absaarihim, indhahooda, yacnii yayna ku fiirinin Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay oo ay ka mid yihiin haweenka. Haweenka ha fiirin. Culummadu waxay yidhaahdaan annadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Waa fallaar sumaysan oo Ibliis ku adeegto. Aragtida iyo ishu waxay aragtay qalbigii dhaawacaysa. Nin baa ka shicir ka tiriyey la yidhaahdo Xaafid Ibraahim oo Masri ahaa, waa nin muslina, diinkana yaqaana buu ahaa. Masaladuu ka digayey marka fitnadu maxay ka bilaabataa? Nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa, walaa tas'al maa bacda alliqaa. Arag waa la is eegay, waa la isu qoslo, waa la isu dhool la caddeeyey, waa la wada hadlay, ballan baa la yeeshay, waa la kulmay. Wixii ka dambeeya shib ka dheh. Hamiin baa waxaan maqlay nin ku qoladii heesi jirtay ahaa baa la weydiiye, waxaa la yidhi weligaa wax ma caashaqday? Waxyaalahan haddee iska oon marka waxaa buu yidhi heesaanan ka tiriyuu yidhi. Heeskaad ka tirisa maxay ahayd baa yidhi. Anuu nin dhallinyarahoo meel ka shaqeeyaan gabarh baan wada shaqayn jirnuu yidhi. Anna ishaan geliyey, iyadana ishay i gelisay, waana kala xishoonaynaa. Markii dambaan idhi buu yidhi, muddo waa isdhowrnaye, ma isku soo dhaqaaqnaa, ma isku soo dhowaannaa, dhunkashada dibnaha dhakab ma isku siinaa? Mar haddii dibnihii isgaareen, hoosna waa isgaaraysaa, laa shak. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama yowma xajati alwadaac nabiguu ka jarmaadayaa Musdalifa oo u socda nabigu Mina, gaadiidkana uu la saaran yahay Alfadl bni Cabbaas, wiil yaroo dhallinyaro ah oo Cabbaas ibni Cabdilmutalib uu dhalay, ayaa gabari nabiga su'aal weydiisay. Gabadhu gabar aad u weji qurxoon bay ahayd. Ninka la yidhaha Alfadlina sidoo kale buu ahaa. Fadli gabadhii buu eegay oo dayey, ayaduna isagii bay eegtay. Labadii indhood baa isku dhacay, way is eegayaan. Nabigu Fadli buu gacanta inta dhinaca daanka ka saaro dhinaca kale u jeeday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Su'aalay weydiisay gabadhii nabiga, nabiguna uu uga jawaabay, horena uu socday. Marka aragtidaani mararka qaarkood fasaadna way keentay, dhimashana way keentaa, xataa dhimashana way keentaa. Saa darteeda indhahaaga ilaasho. Waqul lilmu'miniina, Ilaahay baa axwaasheeda ka warqaba, soo ma? Waxa noo saalixaya, waxaan noo saalixa ahayn. Waqul waxaad tidhaahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta, yaguduu min absaarihim, indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana ha xifdiyeen. Nabiguna muxuu leeyahay? Man dammana lii maa bayna fakkayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna. Carabkiisa iyo farjigiisa qofkii ii xifdiya oo ii damaano qaada xifdigooda, jannan u damaanayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam. Idan dalika askaa lahum buu yidhi Alle. Marka sidaas baa ayaa u dahirnaasho badan. Ina Allaha alle khabiirun bima yasnacuun. Haweenkiibaa ayagana intoo kale la amray. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, haweenkana u iraah mu'minaadka iyaguna indhahooda ha laabeen, wayaxfadna furuujahunna, furuujtoodana ha xifdiyeen, walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadoodana yayna bannaanka soo dhigin, ilaa maa dahara minha, waxaa caadatan muuqda mooye. Culummadu waxay ku tilmaameen ziinadu midna waa daahir, midna waa qarsoon tahay. Gabadhan jilbaabka iyo xijaabka qabta maxaa uga hooseeya? Wax badan baa uga hooseeya, soo maa?
Oo dhar kale ah, soo ma? Ziinadan daahirkaah oo jilbaabkaahi laa ba'sa, amaa ziinada daahirkaa indhahaaga ka laabo. Ma aragtaa gabdhihii hadda waayahan waxaabaa la sheegayaaba kubkayba kor u qaadayaan, soo maa? Ya gogorada waaya dhexa jiri jiray oo kub iyo calaf la yidhahdaa jira. Kale waxaa iga aqoo og, waxaa iga aqoo og nimanka ganacsatada dharka iibiyee, soo ma aragtid? Macnihii waa maxay? Waxyaalo badan bay muujinaysaa si looga arko. Marka waxaasoo dhan waa inay qarisaa. Walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khimaarkan kore waagii hore aad baa loo araadnaa. Annaga maa sha Allah hadda Ilaahay waa noo waasiciyey oo khimaarkii iyo muxuu ahaa kore oo dhan wuxuu gaarayaa gabdhaha hadda u gaarayaa lugaha hoostooda, laakiin waagii hore waa gaabnaa. Si ayna qoorta u muuqan cabuurka juyuubtiisa la gelina. Maaragta cabuurka juyuubtii kaba soo qaad gabdhaha caafimaadka iyo waxyaalaha ka shaqeeya, isbitaallada ka shaqeeya, baalkan weyne koodkaahe dhakhaatiirtu qaadato baa laazim ku ah, soo maha? Xijaabkeediibay intay xiratay kan ka dul xirane, soo maha? Marka meelina kama muuqato. Marka waa taasoo kale, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Waxaan soo dhowaynayaa fahamka maxaa loola jeedaa walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, yacni khimaarkiibaa ka hooseeya, baalkiina waa xiratay, marka waxba kama muuqdaan. Ayib, markaabaa waxau Alla yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna, iyaynan u muujinin ziinadeeda ninkeeda qaba mooye, raggooda mooye, aw aabaa'ihinna, aabbayaalkooda. Aabbaha iyo zawjku ma isku mid baa? La. Inta aabbuhu iyo maxaarimta kale ay ka arki karaan waa qoorta iyo madaxa iyo gacmaha, intada weliba xusullada iyo ka hooseeya iyo wixii bawdyaha ka hooseeya, waxaan dhihi lahaa jilbaha ka hooseeya, intaasu laa xaraj. Nin aabbaheed, walaalkeed, wiilkeeda, soo ma? Haweenka markay dhex joogtana waa saas. Waxaa laga yaabaa haweenku markay iyagu isla joogaan inay wax badan ku tasaahulaan. Maya, inta maxaarimteeda markay dhex joogto, aabbaheed iyo walaalaheed iyo u bannaan in laga arko ayaa haweenka dhexdoodana uga bannaan. Nacam, taana ha ogaadeen. Ayib, ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna. Abnaa'u bucuula waa ilmaha zawjkeedu dhalay, laakiin ayadu aynay dhalin, hooyay u tahay. Nacam. Aw ikhwaanihinna aw banii ikhwaanihinna, intaa oo idil waa maxaarimtii. Aakhirkii ugu dambaysay maxaa la soo yidhi? Aw nacam, aw maa malakat aymaanu aw ittaabiciina gayri uli lirbati min alrijaal aw alطifli aladi lam yadharuu calaa cawraati annisaa. Adfaasha yaryar waa wixii 7 intii ku siman ah, laa yacrifuun walaa yantabihuun licawraati annisaa. Inkastoo kuwa maanta joogaahi ay ka khatarsan yihiin 10 jiryaalka iyo 13 jiryaalka waagii hore jiri jiray, kuwa maanta jiraahi waa macallimeen iyagoo carruura. Gabdhow ka digtoonaada marka, ka digtoonaada marka. Kuwa aan garanaynin haween cawradooda iyo midna laa yuhimuhum, kuwa laa ba'sa, sida aabbayaalkii iyo walaalihii oo kale weeye. Kuwa waayeelka oo shahwa ka dhammaatayna waa saas oo kale, soo ma? Amaa inta kale waa in maaragtay ay iska jiraan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan haweenku ninka yaqaanaa nin umaba yaqaanaanba, nin uma maleeyaan. Derisnimada iyo ikhtilaadka dadka in badan la waxaa laga yaabaa inay ka dhigataba gabadhu waa walaalkay, war walaalkaa ukaadi ya maaragta musiibo iyo shabeel Shabeel iyo waraabaha soo xaraysa. Nacam. Marka umuurahaasaa Ilaahay ka hadlayaa caza wajalla. Aw الطifli aladii, nacam, aladiina lam yadharuu calaa cawraati الnisaa, ay lam yadruu, maba ay ogaanin, lima bihim, ay lima binnisaa, maba ogaba. Limaada? Lisigarihim, lisigari sinni. Wa qaala ashacbiyu, Shacbina wuxuu yidhi uli lirbati. Shacbi waa ninka la yidhahdo Caamir ibni Sharaxiil, waa taabici caalim ahaa. Ulilirbati ay man laysa lahu arab, man laysa lahu xaajatun ila annisaa, qofkan haweenkaba aan xaaje u lahayn. Marka ciyaal ama da'baa keeni karta ama aslanba waaba waa khisi, waa xaniyihii baa laga bixiyey, waa koron. Koron waa la yaqaana, sooma? Waa jiraan dad saas jiri jiray oo waxaan ku arki jiray xaramka dad noocaasoo kaleeta odayaal ahoo xabashi u badan oo noocaasa. Marka xaramkay ka shaqayn jireen, Kacbada waa la dawaafaa, markay salaaddu soo dhowdahay haweenka waa laga bixiyaa dawaafka. Marka haweenka dawaafka waa laga bixiyaa. Marka dee haween nin ragihi ma dhex geli karo, markaasaa ayaga la joojiyaa meesha dawaafka ku dhammaanayo, way bixinayaan. Marka mararka qaarkood haweenku waa yaqaaniine shafka inta gacanta ka gelayaan iska tuuraan, dawaafkooda wataan. Soo ma aragtid? Waxay ila yaabka badnaa bay ahayd. Marka kaasoo kale maxaa haweenka loo dhex keenay? Liannahu laysa lahu arab, laysa lahu arab walaa xaaja. Nacam. Marka ulil irba waa kuwaas, man laysa lahu arabun ay laysa lahu xaaja, muxuu ahaa, ila annisaa. Wa qaala Taawuus, Taawuusna wuxuu yidhi, waa Taawuus ibnu Kaysaane, huwa alaxmaqu aladii laa xaajata lahu fi nnisaa, kan oon caqligaba aan lahayn. Qof aan caqli lahayn soo ma jiro? Mactuuha, caqli ma leh, waa jiran yahay, laa xaajata lahu fi nnisaa. Marka saasuu ku fasiray. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabrina wuxuu ku fasiray laa yuhimuhu ilaa batnuh, kan calooshiisa mooye wax kaloo hami gelinaya oonan jirinin. Walaa yukhaafu cala annisaa, haweenkana aan looga baqayn. Ma aragta, haweenba looga baqi maayo. Laa shahwata, laa shahwata cindahu. Kaasaa la yidhahdaa ulilirba, ama aslanba waa khisi oo koron ah, ama waa waayeel ay kaba dhammaatayba, ama waa mariidkan axmaqa ah oo laysa lahu shahwa ah, waxaasoo idil. Ama waa khuntha. Khuntha maxaa la yidhahdaa Soomaaliga? Maxaa lagu yidhahdaa? Labeeb, soo ma? Laakiin qaaraa jiray khatarahe, ogaada, qaar khataraha jira oo markoodii hore iyagoo gabdha ahaa markay weynaadeen rag noqday. Anigu waxaan joogay nin ilaa dugsigii dhexe gabadh buu ahaa, magaca gabdhood buu ku dhiganayay dugsiga iskuulka, macallin buu noqday, gabar ahaan buu macallin ugu noqday. Muddo ka bacdi baa khalaas waxaa caddaatay inuu nin yahay, shaarib iyo garh baa u soo baxay oo nin buu noqday. Markaasaa maxkamadda inta la geeyey baa laga beddelay magacii. Hadalkuu ku hadla la yaab ahaa, wuxuu yidhi dadka qaarkood xaaladda aan ku suganahay hadday ku sugnaan lahaayeen way isdeldeli lahaayeen buu yidhi, laakiin anigu qof Ilaahay rumaysan baan ahay. Ala qofkii shala gabar ahaa maantana nin noqday. Qiso kalea la ii sheegay, qof sidaasoo kale waa gabar buu ahaa, waa weynaaday, xoog buu yeeshay, waa taalibulcilmi, haweenkiibuu wax la akhrisanaa, haweenkii buu wax la akhrisanaya, waa gabar xijaaban, kutub buu akhristay, gabdhihii uu la akhristay. Waa dambaytuu dhulkaa wuxuu ka yimid, maaragtay, muxuu ahaa, kilinkee carradii buu tago, nin shiikha uu tegey, inuu dhibkaana ay haystaa, gabdhihii baan ku dhex jiraa, anigiina dhib baan ku qabaa gabdhihii, ila nin waa nin gabdhihiina ku dhex jira.
Ma aragtaa sheikha maxaan sameeya? Calaa kulli xaal, malaha shiikhii adigu waa u iftooday. Waa qiso aan maqlay runtii oo nin daalibulcilmi oo qisada la kulma uu ii sheegay. Marka taa nafteeda ixtiyaadkaaday leedahay, ixtiyaadkeeday leedahay. Idan waxyaalo badan baa qarsoone oo sharcigu soo fagayo, wax badan oo iska qarsoonaa baa sharcigu soo fagaya, maslaxada diinkaana keenaysa. Idan marka kaa ulil irbuhu waa kuwaa weeye, maca alxadar aydan. Nabigu nin saas oo kale loo malaynayay axmaq inuu yahay oo haweenku aynan kaba ilba ka faashan jirin ayuu maqlay oo leh nin la dardaarmaya, war hebelow, waddanay ku duulayeen waa waddanka Faris, nin boqor ahaa, haddaad qabsataan dhulka, calayka binti fulaanin buu yidhi, hebel gabadhiisa, fa innahaa tuqbilu biarbacin wa tudbiru biarbacin, afarna waa kula qaabilaysaa, afarna waa maaragta waa noocun haweenka on hadday haweentu ay buuran tahay waxay leedahay cabaadyo badan bay caloosha ku leedahay, malaha ragguna waa daneeyaa oo waxaa weeyaan quruxdeeday ka mid tahay. Marka quruxdii nabiga markuu arkay inuu haweenkii tilmaamayo ayuu nabigu amray oo yidhi war ka xijaabta. Awalna lagama xijaabi jirin, awalna lagama xijaabo jirin. Marka dad badan oo loo malaynayo inayna waxba garanaynin inay wax garanayaana dhici karaa. Marka gabadha muslimadda ahi marka inay xadar qabto weeye, inay digtooni qabto waaye. Marka nacam, naktafi bihada alqadri. Waa gaarnaan u malanaya soo ma so waxbaa noo dhiman. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.